Kabo Somalilandna waxa weeyaan inta badan waa jaaliyadaha banaanka. Jaaliyadaha banaankuna inta badan waxay u baahan yihiin inay yeeshaan isku duubnaan iyo inay noqoto mid ummadda waddanka u dhalatay daraf ilaa ka daraf, daraf ilaa ka daraf, ummad u tafaxaydan in horumarka waddankooda ay ka shaqayso. Taasina qof kasta oo reer Somaliland waxaa ka saaran mas-uul inuu mas-uuliyaddaana uu mar walba ay noqoto mid uu laabta ku hayo, hankiisuna uu noqdo sidii uu midho ama mimbar muuqdo uu uga noqon lahaa waddankiisa. Taasi waxay ku timaadaa dadaal dheeriya. Jaaliyaduhu inta badan waxay sameeyaan contribution. Contributionka ay sameeyaan waa qaadhaan yar oo lagu ururiyo lacag. Qaadhaankaa lagu ururinayo lacagtaasi waxa uu wax weyn u taraa mujtamacii aynu ka nimid iyo dadkeena. For example, waxaa jira agoomo, waxaa jira dad dhimirka ka dhiman oo Ilaahay awooddii maskaxeed ee nimcada ugu qaalisana ee bini aadamku leeyahay aan lahayn. Waxaa jira dad xanuunsanaya, waxaa jira dad kale oo fara badan oo sidaa u liita. Haddii contributionka innagu aynu samaynayno uu noqdo mid aynu isku tiirsanaano oo jaaliyaddu sanadkiiba intay wax go-an ay ururiso in lagu sameeyo contributionku waa wax.